Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay dhul ay lahayd oo markaasi ay gacanta ku hayaan dad shacab ah. Cabdiraxiin Axmed Mahdi ayaa warbixintan magaalada Hargeysa kasoo diray.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa waxay maanta hor timid guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, waxaana kulan saacado badan qaatay oo ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd markii uu soo gabagobay warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddidaasi Naasir Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, waxaanay sheegeen waxyaalihii ay ka wada hadleen intii kulanku socday.
Run ahaantii waxyaaba fara badan oo ku saabsan wasaaraddeeda iyo guud ahaan qarankaba baan ka wada hadalnay. Ka guud ahaan runtii waxaa aada noo khuseeyey oo runtii na taabtay dhul ay wasaaradda deegaanku ay lahaan jirtay, dhulkaasoo cabirkiisu ahaa 1.2 ilaa 1 kilomitir oo ku yaalay inta udhexaysa Iskandari Hotelka iyo muxuuha dhakhtarkii militariga ee magaalada Berbera, oo dhulkaas oo wasaaraddu ay lahaan jirtay oo meel fiican ku yaalay oo bataale u dhowaa. Dhulkaas baa ayaa la qaatay. In badan badana way daba socotay in dhulka ayna hesho, hase yeeshee waxaa caddaatay dhulkaas inuu yahay dhul hanti qaranku lahaa oo dad shiciba la siiyey oo markaa dhammaanta dhulkaas wuxuu noqday dhul wada seesan buu noqday. Waxaanu ka soo bilaabmay qaadashada dhulkaasi ilaa muxuu ahaa maayaradii hore, ilaa Maayar Cabdalla iyo ilaa kuwii ka dambeeyey ayaa ka soo bilaabmatay. Laakiin waxay noo sheegtay wasiiraddu markay ka daba hadhi weyday muxuu ahaa dhulka ay lahayd in ugu dambeyntii dhul bedel la siiyey.
Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, waxay dul istaagtay baahiyaha ka dhiman wasaaradda deegaanka iyo sida oo kale dhul ay lahayd wasaaraddaasi oo la siiyey dad shacaba, islamarkaasina ku yaala magaalo xeebeedka Berbera.
Wacyigelintu kow ka tahay dadku fahmaan maaragtay dhibaatada maanta haysata deegaankeenna, xaalufku kow ka yahay, abaarahan soo noqnoqonaya laba ka yihiin, dhirtan aynu shidanaynaa saddex ka yihiin, dhulkan la oodanaya ee la iska oodanaya ay afar ka yihiin, deegaamaynta soconaysa habeen iyo maalin ee guuraysa ee tuulada ee habeen iyo maalin reeruna isku haystaan, dadkuna isku dilayaan, dhiiguna ka daadanayo ee ah maaragtay tuulooyinka cusub ee intaa la samaynayo xakamayntooda, bacdan maaragtay la mamnuucay ee magaalada maanta haddana ka buuxda magaalooyinka taalla. Waanu aad iyo aad baanu isu waraysanay su-aalaha biyaha qulqulaya ee gelaya maaragtay badda waa layga waraystay, maxaa laga qabanaya. Waxaan maanta aanan halkaa miiska lasoo dhigin oonay soo dhigin guddidu runtii ma jirin. Marka wallaahi waxaad arkaysaan in loo soo jeestay oo guddidana imanka ay la shaqayn doonto, dee wada shaqayn bay leeyihiin guddidan khayraadka ee iyaguna baarlamanka oo iyaga qudhoodu dee maalin iyo habeen nala shaqeeya. Waxaa kale jirta iyada qudhooda miisaaniyadda oo imanka iman doonto haddii halkaa waxaa dee ka dhiman yihiin, wixii ka dhimanna runtii dee nolol ku daro. Waxa ugu daroonoo imanka na haystaa waxyaabo fara badan markaad ka timaado waa baabuurta xagga maaragtay gobolada. Dad socod badan baanu nahay, waayo dadka intaa maaragtay waa laysku haystaa, dhul baa laysku haystaa, hawl baa intaa soconaysa deegaanka haysata. Marka xaggaa aad iyo aad baa maaragtay aanu uga liidanaa xagga markaad u eegto weliba riijanada qaar, Hargeysa oo kale baabuur aanay haysan maanta. Markaad u eegto Oodweyne oo kale oo dhul banaaran ku fadhida ama Daad Madheer oo kale oo weyn buu ahaa oo dee biyihii iyo wax walbana iyo oo dee dhisanna oo dee dhirta ku jirtay oo ka baxaysay way ahayd. Laakiin imika halkan loo ku bedelayna biyana way leedahay. Keliya un waxa weeyaan imika waxaan u baahannahay in taarkii lagu soo xidho si aan cid kale noogu durkin. Dee dhulkaa kale ee tegeyna dee baarlamanku waxay yidhahdeen ilow dhulkii waa inuu soo noqdaa. Dee kolley khayrku wuu iska badan yahay, dee waynu eegi bal dee sida wax ku soo noqonayaan.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.